Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay markab hubsiday oo la sheegay inuu Masar ka yimid kuna soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno adag ku riday qoys malaayiin dollar la sheegay inay u ururiyeen Al-Shabaab.
Dagaal xooggan oo dhaliyay khasaare kala duwan oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Xiise dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo maanta ka taagan deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud.
Howlgal lagu soo qabtay rag hubaysan oo ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Maraykanka oo xal u raadinaya colaadda Ukraine.
Iyo Israa'iil oo kordhisay duqeymaha ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa 23-ka bisha 9aad ee Sebteembar, sanadku waa 2024. Waa duhur Isniin ah. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qaar kamid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur. U diyaargarooba warkaasoo faahfaahsan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray, Ciidid Cabdiraxmaan iyo Maryam Cabdullana waa idin waramayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay markab hubsida oo la sheegay inuu ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. War-soo saaraha yaga maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in degada magaalada Muqdisho xalay kusoo xirtay markab weyn oo siday hub kala duwan, kaa oo la sheegay in dowladda Soomaaliya loogu deeqay, halka hubka qaarkiisna dowladda Soomaaliya la sheegay inay soo iibsatay. Hubkan degada magaalada Muqdisho laga soo dejiyey ayaana wararku sheegayaan inuu ka yimid dhinaca dalka Masar oo dowladda Soomaaliya seexatay heshiis dhinaca difaaca ah. Hubkan ayaana u badan kuwa casri ah oo ay ciidamada Soomaaliya adeegsan doonaan markii ugu horreysay. Dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka hashay islamarkaana war ka soo saartay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal kooban uu soo saaray ayaa kaga hadlay imaatinka Masar oo si toosa usoo cagadhigtay gudaha Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisadda culus ee udhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka latay heshiiskii badda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay tahay dal xur ah, islamarkaana cid kale aysan u daba fariisan doonin arrimaheeda gaarka ah. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in dalka ee doonto ay la macaamilayso Soomaaliya ayna kasoo gudubtay marxaladihii wax loo meerin jiray, sida uu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray cidaad la macaamilayso waa inaan anagu raalli ka nahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxuu kaloo sheegay in dowladda Soomaaliya ay iyadu leedahay go-aanka xulashada dalka ay la macaamilayso, Masarna iyadu ay dooratay, sidaasna ay ku timid Soomaaliya. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoona xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degada Muqdisho, uu kusoo xirtay markab weyn oo siday hub kala duwan, islamarkaana la arkayay baraha bulshada muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey hubkaas oo lagu soo daabulay gawaarida waaweyn, islamarkaana la geeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo meelaha kale ee lagu keediyo hubka dowladda Soomaaliya ee leedahay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno adag ku riday qoys malaayiin doolar u aruurinaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday qoysas ku eedeysanaa inay maalgelinayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay dhaqaalo ugu aruurinayeen akoono ay sameeyeen. Xasan Cusmaan Aadan ayaa lagu xukumay 13 sano oo xariga, sidoo kaleeto $20,000 inuu dhiibo. Sidoo kale Faaduma Xasan Cismaan, Aamine Cabdulaahi Abuukar, sidoo kale Xasan Aweys ayaa lagu xukumay min 2 sano oo xariga. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaana ku dhawaaqay xukunka.
Maxkamadda gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay kow Dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. Labo, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cusmaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000. Saddex, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, Waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wadarta guud ee xukunka eedeysanaha waa 13 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan 20,000 oo dollar. Afar, waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la akhriyo 71. Sidoo kale waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo la akhriyo qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. Saddex, waxay dembiile Faadumo Xasan Cusmaan ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay eedeysana Xasno Awees Qaasim ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga. Waxay dembiile Xasno Awees Qaasim ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah. Waxay eedeysana Aamina Cabdulaahi Abanuur ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 ee 221 faqradiisa labaad la akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku weyday Aamino Cabdulaahi Abanuur faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad lala akhriyay qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga. Waxay dembiile Aamine Cabdulaahi Abanuur ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar hore waxa ay sheegtay in la maxkamadeyn doono ama la xiri doono cid kasta oo la shaqeysa kooxda Al-Shabaab.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo khasaare geystay uu halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoona warar kala duwan ay ka soo baxayaan dagaalka ka dhacay Baardheere. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac, iyagoona intaasi ku daray inay soo wajahday cabsi xooggan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dagaalku uu muddo socday, islamarkaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan Baardheere ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxay intaasi raaciyeen in dagaalka ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen qaar ka mid ah ciidankii ku sugnaa saldhigga ay weerarka ku qaadeen, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weeraro kala duwan ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin qaar ka mid ah gobollada dalka.
Howlgal lagu soo qabtay rag hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Howlgal qorshaysan oo xaafadaha galbeed ee magaalada Gaarisa ay ka sameeyeen ciidan ka tirsan booliiska Kenya ayaa lagu soo qabtay laba rag oo in ay burcad yihiin la aaminsan yahay, kuwa oo dhac u geysanayay dadka deegaanka. Raggan lasoo qabtay oo warbaahinta loo soo bandhigay ayaa waxaa alaamaha ammaanka ay sheegeen in muddo ah lagu daba joogay, islamarkaana laga soo gudbiyey dhowr dacwo oo la xiriirta in ay dhac u geysteen goobo ganacsi iyo dad rayid ah. Raggan oo ka mid ah burcadda ugu waaweyn ee magaalada Gaarisa ayaa lagu soo qabtay hub isugu jira qori AK-47, baangad, toorey iyo agabyo kale oo halis ah oo qofka bini'aadamka lagu waxyeeleyn karo. Sidoo kalena ciidamada booliiska Kenya waxay gacanta ku dhigeen gaari ay wateen. Waxaa sidoo kale la warinayaa in ciidamada Kenya ay baaritaan xooggan ku hayaan raadka raggan iyo weliba dadkii wada shaqaynta ay la lahaayeen, iyadoona laamaha amniga hoggaankooda ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo taagi doono. Bilihii ugu dambeeyey waxaa walaac xooggan laga muujinayay amniga Gaarisa oo sii xumaanayay, waxaana waxgaradka ay sheegayeen xilliyada habeenkii in ay ku qasban yihiin in guryaha ay ku tukadaan oo aysan soo aadin bannaanka. Haddii ay soo aadaanna dhac loo geysanayo ama jardil xooggan ay kala kulmayaan kooxaha abaabulan ee Dhaca ka geysta gudaha magaalada Gaarisa. Dhowr jeer kulamo dhex maray laamaha amniga iyo waxgaradka deegaanka ayaa dhinacyadu ay ku ballan qaadeen wada shaqayn xooggan oo meel looga soo wada jeesanayo kooxaha burcadda ah. Hase ahaatee, howlgalkan waa kii ugu ballaarnaa ee ciidamada ammaanka ay kaga jawaabaan xaaladda amni darri ee magaalada Gaarisa kusii kordhaysay waayadan. Magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka socday dhowaanahan abaabul xooggan oo dhinaca bulshada ah, kaa oo la xiriira in wada shaqayn buuxda ay la yeeshaan laamaha amniga magaalada Gaarisa, islamarkaana waxaa laamaha ammaanka ay iyaguna muujiyeen in ay si dhaqso ah uga jawaabi doonaan fariin kasta oo uga timaada bulshada deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xiise dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka taagan deegaan lagu magacaabo Landheer oo ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed. Xiisadan ayaa timid kadib markii shalay deegaanka uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey maleeshiyaadka deegaanka, kuwaas oo ku dagaalamay gudaha deegaanka Laandheer. Dadka degan agagaarka Laandheer ayaa sheegay in maanta ay sor fadhiyaan maleeshiyaadka labada dhinac, iyadoona laga cabsi qabo in xilli kasta uu ka dhex qarxi karo dagaal toos ah oo mar kale ka dhaca deegaanka. Diriirta u dhexaysa labada maleeshiyo beeleed ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo dhul daaqsimeed. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale uu dagaal xoogani ka dhacay deegaanka Laandheer, kaas oo ay ku dhinteen dad fara badan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa ku guuldaraystay hirgelinta xabadjoojin ka dhalata deegaanka Laandheer ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xiisadda haatan ka taagan Laandheer ayaa u muuqata mid sii xumaanaysa kadib markii shalay halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed. Galmudug ayaan weli ka hadlin xiisadda Laandheer kadib markii ay burburtay xabadjoojin horey looga hirgeliyey deegaanka.
Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay. Halka warkaas duuraad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Milatariga Israa'iil ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha dalka Lubnaan, iyadoo saacadihii u dambeeyey ay duqeymo xoogan ka geysteen koonfurta dalka Lubnaan. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku geeriyooday duqeynta ka dhacday koonfurta Lubnaan, iyadoo ku dhawaad 20 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in dagaal toos ah uu dhex maro dagaalyahanada ururka Xisbullah iyo sidoo kale milatariga Yuhuudda, iyadoo walaac laga muujinayo xiisada ka taagan Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wada hadallo la yeelanaya dhiggiisa Maraykanka ah ee Joe Biden, kuwaasi oo ka wada hadlaya xal u helidda colaadda daba dheeraatay ee Ukraine iyo Ruushka. Zelenski oo ka qaybgelaya kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa Maraykanka ka doonaya inuu ka helo taageero militari iyo mid dhaqaale, iyadoo sidoo kalena hogaamiyaha Ukraine uu doonayo in xal diblomaasiyadeed loo helo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa dalkaasi Kamala Harris ayaa la filayaa in ay la kulmaan hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena duhura. Nabadgelyo.